Raxmaan iraxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Wargeyska Media Network. Qodobada aan iskugu hayna wararka waxaa ugu muhiimsan Ra-iisul Wasaare Xamse oo hambalyo ku aadan bisha Ramadaan u diray shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jubbaland oo si faahfaahsan uga hadlay waxyaabihii keenay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah, wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo sheegay in Koonfurta Africa ay u diiday fiisaha ra-iisul wasaare hore Mudane Roble, Al-Shabaab oo kusii shaqeeya Jowhar iyo cabsi laga dareemayo magaaladaasi, ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug, iyo kama dambaystii IGAD oo soo dhaweysay booqashadii Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadan curashada bisha Ramadaan ee u diray shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta caalamka. Bisha Ramadaan waa fursad muhiim ah oo lagu xoojinayo midnimada, walaalnimada iyo isu naxariisashada bulshada dhexdeeda ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed intooda waxhaysata inay taageeraan bulshada intooda jilicsan. Mudane Xamse ayaa Alle uga baryay inuu Ramadaanka inoogu dhammeeyo nabad iyo barwaaqo, inagana aqbalo soonkeenna, salaadeenna iyo camalkeenna suuban. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer uga hadlay waxaa keenay khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo halkuu kasoo bilowday. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaranka sababaha uu uga baxay ay ahayd muddo kororsigii lagu samaysanayay meeshaasi iyo inuu eegay danaha beesha Daarood oo uu xusay inuu keligii ka joogay shirka, isagoona ra-iisul wasaare Xamse ku tilmaamay inuu yahay nin aan wax awood ah ku lahayn dowladda. Wuxuu kaloo dowladda Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay shirkad ku shaqaynaysa caqliyaddii 1991-dii. Dhanka kale, waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha oo beel ahaan uu u matala isaga inuusan wax shaqo ah hayn, xafiiskiisuna wax shaqaha aanay ka socon, ee uu yahay nin shirkad shaqaynaysay ku biiray iyadana u shaqeeya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay ku fashilantay dagaalka Al-Shabaab, isagoona tusaale ahaan usoo qaatay weerarada Al-Shabaab ay ka wadaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo uu xusay in ciidamada Soomaaliya aysan u hayn niyad ay kula dagaalamaan. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo weli aanan wax xal ah laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland ee gaaray gacanka hadalkii dhiigga badan ku daatay ee labada dhinac ku dhex maray magaalada Raas Kamboni dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamuud Cumar Cali Balcad ayaa beeniyey in iyagu ahaayeen cidda u diiday fiisaha ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, balse ay tahay dalka South Africa. Wasiir Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay soo weydiisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya wafdiga ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble cidda ay u socdeen iyo dowladoodii oo dowladda South Africa ah ay ku casuumeen dalkaasi. Waxaa dowladda Koonfur Afrika ay su-aal gelisay ra-iisul wasaare hore oo uu hogaamin karo wafdi wasiiro ah, xildhibaano ah, iyadoon sidoo kale aanan haysan wax warqad casuumaad dowladeed ah. Balse wasiir Cali Balcad waxa uu qiray in xildhibaan Cabdulaahi Carab uu mar kale ku laabtay una sheegay inuu ku safrayo baasaboorka Soomaaliga ah, ayna u fududeeyeen in fiisaha oo soo saaraan. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo wata gaadiidka dagaal lagu arkay deegaano ku dhow magaaladaasi oo ah caasimadda maamulka Hirshabelle. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo wata gaadiidka nooca dagaalka ah inay soo gaareen deegaano aan sidaa uga sii fogeyn magaalada Jowhar, waxaana arrintaasi cabsi badan ku abuurtay dadka ku dhaqan goobaha Al-Shabaab lagu arkay iyo magaaladaba. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey kadib wararka marka ay soo baxeen, waxaana jihooyinka xiga deegaanada Al-Shabaab lagu arkay la geeyey ciidamo badan oo loo diyaariyey inay ka hortagaan duulaan haddii ay soo qaadaan kooxda ama dagaalyada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey looga saaray inta badan gobolka Shabeellada Dhexe, haddana mar kale ayay dib u qabsadeen, iyadoo ciidamada dowladda kumeelgaarka ah, kuwa maamulka Hirshabelle iyo ciidamo kale gurmada oo kasoo gaarayay dhanka iyo Galmudug ay ka saareen mar labaad iyo mar saddexaad dagaalyahanadii Al-Shabaab ee qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Warar ka imaanaya deegaanada gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in ciidamada daraawiishta Galmudug, xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay saaka gudaha u galeen oo ay dagaal kula wareegeen inta badan magaalada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Wararku waxay intaasi ku dareen in ciidamada ay saakay weerar ballaaran ku qaadeen halkaasi oo fadhiisin u ahayd Al-Shabaab, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ee gacanta ku hayay magaaladaasi ayaa isaga baxay Bacadweyne, waxaana ciidamada ay wadaan howlo ammaan sugid ah oo ay ka sameynayaan qeybaha kala duwan ee gudaha magaaladaasi. Inkastoo aan si rasmi ah khasaaraha loo ogeyn, haddana waxaa jira khasaare dhimasho ee dhaawac ah oo soo gaargaaray labada dhinac ay ku dagaalamayaan magaaladaasi. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waday howlgallo lagu doonayo in Al-Shabaab weli ku harsan magaalada ama gobolka Mudug qeybtiisa koonfureed looga sifeeyo Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xalay dagaalo culus iyo duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay dhowaan uun la wareegeen dagaalyahamada Al-Shabaab. Ilaadka dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaallo kala duwan ay ka dhaceen deegaanka, kuwaas oo dhex maray ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay howlgalkan barbar socday duqeymo diyaaradeed oo dhacay ilaa oo ka dhacay deegaanka ilaa iyo Cali Fool Dheere, waxaana lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weeraradan oo ujeedkoodu ahaa in lagu curyaamiyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan aagga deegaanka Ceelbaraf oo ay soo buux dhaafiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Weerarka cirka ah waxaa dowladda iyo dadka deegaanka ka kaalmeynayay diyaaradaha dagaalka ah ee Maraykanka, sida wararku ay sheegayaan. Kama dambaystii, IGAD ayaa soo dhaweysay xiriirka diblomaasi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo sii hagaagaya kadib booqashadii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku yimid magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. IGAD ayaa arrintan ku macnaysay horumar laga gaaray dhanka ammaanka, diblomaasiyadda iyo isku xirnaanshiyaha gobolka Geeska Afrika. Warbixin lagu daabacay bogga X ee horey loo oran jiray Twitter ayay IGAD ku sheegtay sida ay uga go-an tahay taageeridda hindise kasta oo ammaanka iyo horumarka waara ee gobolka Geeska Afrika lagu gaarayo. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli waa Wargeyska Media Network. Qodobadii ugu muhiimsanaa ama qodobadii ugu dambeeyey wararka Soomaaliya halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Kulanti dambe oo xiiso leh.